Shaaha kaaga cabaysa sidii aad u labisneed iyo sidaad u
Baarlamaanka Galmudug ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kulankooda looga hadlayey ajendo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay dood ku saabsan habraaca doorashooyinka madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee Galmudug. Guud ahaan ajendaha ayaa kala ahaa soo jeedinta habraaca iyo ku dhaqanka xeerhoosaadka, dooda habraaca doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ku saabsan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal.
Waa furitaanka kalfadhiga koowaad, fadhigiisa shanaad, soo jeedinta muxaadaro ka hadlaysa ama tilmaan naga siinaysa waajibaadka iyo xuquuqda xildhibaanka ee ku qotonta ama ku salaysan dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulanka iyagu ka qayb galay ayaa ugu dambayna madasha ka hadlay.
Aasaas marka sharciga waxaa ka ah dastuurka ama shuruucda dalka loo samaynayo shareecada Islaamka. Horta kow waa inay ku beesgaraysan tahay. Markii la waafajiyo shareecada Islaamka, waxaa kale ka dambay karaan in la yidhaahdo qodobada sidaan iyo sidaana ismaamulka iyo awoodaha iyo ee xuquuqda iyo waajibaadku ay noqonayaan ay uga dambaysaa. Sidoo kale, marka laga hadlayo sarraynta shuruucda dalka, marka laga soo tago shareecada Islaamka, dastuurku asaga ugu sarreeya shuruucda dal uu leeyahay, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, asagana asaga ugu sarreeyo, midka ugu sarreeya.
Waa inaan dee lagu garan weynin kalarka aad leedahay, waa inaad la yaqaanaa meesha aad jirto. Xildhibaanka mar haddii la garan waayo dhinacuu kaa jiro, wuu dhintay. Macna ma cidna lamay tacaamulaysa, macna ma uu yeelanayo. Waa in la yaqaanaa qofkani waxa aad diidayso iyo waxa aad yeelayso, waa in la kasaa. Waa in xildhibaanada baarlamaankan kaala tirsan marka magacaaga lasoo qaado ay garanayaan waxa aad aaminsan tahay iyo waxaad ka shaqaynayso.
Qofku inuu aqoonsado inuu yahay qof la soo wakiishay, ummadina sugayso, lagana rabo shaqo qaran inuu u qabto dadkaas. Sidaas daraaddeed, golaha uu ka tirsan yahay waajibaadka shakhsiga ah ka saaran inuu soo xaadiro, shuruucda kala shaqeeyo, korjoogtayntii loogu talagalay ka qabto, howlaha golahaas u wakiisho si gaara u qabto, ayaa waxay tahay mas-uuliyadda shakhsiga ah ee qofka xildhibaanka ah marka u horreysa si shakhsiga u saaran.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.